Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya oo maanta soo gaaray Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la filayo inuu kulan la qaato.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya oo maanta isku dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xal lagu badbaadiyo midnimada iyo doorashada Soomaaliya ma loo heli karaa khilaafka adag ee u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi? Waa faalo aad warkeena ku maqli doontaan.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka adag ee ka taagan doorashada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka degmada Wanlaweyn oo amaro ka soo saaray dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha degmadaasi.
Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay eedan culus oo u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Maleeshiyada Taalibaan oo qabsaday magaalooyin kale oo hor leh.
Iyo Sacuudiga oo dalkiisa u fasaxaya dadka sanadkan cimraysanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Axad ah, 8-da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2021. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ay hogaaminaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, waxaana magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhiggeeda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa inuu kulan la qaato wafdigan. Wararka ugu dambeeya ee kulankan waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Raychelle Omamo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo xubno kaloo ka tirsan golaha wasiirada. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Raychelle Omamo kulamo la yeelan doonto dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadibna ay wadahadal la yeelan doonto madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii u dambeeyey ayaa aad loo hadlayay imaanshaha magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya, iyadoo ujeedka rasmiga ay u timid magaalada Muqdisho ay faahfaahin ka bixin xukuumadda Soomaaliya. Imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa waxay imaanaysaa xilli siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay xal ka gaarayaan murunka ku saabsan baddeena Soomaaliya oo ay dowladda Kenya muran gelisay. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlay ayaa beeniyey, isagoona sheegay in muranka badda Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Kenya uu horyeelo maxkamadda adduunka. Safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inay ka dambeysay kadib markii ay casuumaad u fidiyeen bishii hore ee dhammaatay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in maalinta Talaadada ay booqasho ku tagi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa beeniyey wararka sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiinayaan arrinta muranka badda ee maxkamadda cadaaladda adduunka ay hortaallo. Sidoo kale, imaanshaha magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in hay-adaha dowladda ay wax heshiisa la geli karin waddamada caalamka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka laba askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay isku dileen bartamaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Askartan ayaa la sheegay in uu muran soo kala dhex galay, taas oo keentay in ay dagaalamaan, sida ay KNN u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugan Baardheere. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay salka ku hayso colaada ka taagan dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in askarta dagaalanta ay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha Tigree iyo Amxaarada. Ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo.
Qeybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka socda Itoobiya, kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Haddii aan usoo laabano wararka doorashadana, xilligan wuxuu khilaaf adag uu ka taagan yahay doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Shalayna guddiga doorashada maamulaya oo laba garab hadda u kala jaban laba guddoon ayay kala doorteen. Haddaba xal lagu badbaadiyo midnimada iyo doorashada Soomaaliya ma loo heli karaa khilaafka adag ee u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi? Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Xasan Maxamed Xuseen.
Siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka waxay rogrogaan raadiyada dadweynaha, waxay jahwareer joogto ah ku ridaan dad badan oo rajo ka qabay in xaalku noqon doono mid u wada roon shacabka. Inkastoo dalku uu galay xaalad doorasho, haddana xilliyada qaar waxaa isku xumaada dad xigta ahaan isku dhowaa, balse ujeedka siyaasadeed ee qof weliba uu leeyahay ay keento adeegsiga ereyo xanaf leh, dan siyaasadeed, doonis gooni ah iyo dad aaminsan in la dulmiyey lana duudsiiyey xaqoodii ayay daawadaan dadweynuhu dharaar weliba, taasi oo daha ka rogaysa tabashada la qabo iyo arrimaha isdiidan ee u muuqda bulshada. Inta aan laabin boggan, aan ku lifaaqo xaaladda taagan ee ah guddiyada doorashada ee hagaya xildhibaanada gobollada waqooyi oo saami siman loo kala siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, balse kala dhantaalmay iyadoo muddo khilaaf xirgo goostay uu ka dhex jiro. Laba hoggaan oo kala duwan ayay doorteen kadib doorashooyinka isdiidan oo ka dhacay Muqdisho, taasi oo mar kale dibadda keenaysa ujeeddooyinka siyaasadeed ee ka dahsoon shacabka. Dhan kalena jawiga ayaa isrogay markii Rooble uu soo dhoweeyey guddoonkii ay yeesheen garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xaaladaasi oo sii kordhisay kuleelkii ku shidhnaa Cabdi Xaashi. Weydiimaha warcelinta loo hayn weli waxa ay kaliyihiin: sidee mar kale loo midayn karaa garbahan kala go'ay ee masiirka dad iyo deegaan matalaya? Haddiise la waayo marxalad keenta midow, maxaa xigi kara? Mise dhinac weliba isagoo isla quman ayuu qaban doonaa howl qabyo ah? Xiliyadan oo kale dalku markuu galo xilli doorasho, siyaasiyiin kala xanaaqsan iyo kuwo isxiiseynaya, iyadoo aan la xulan doonista shacabka. Aragtida siyaasadeed ee qofka iyo kooxda uu la jaal yahay ayaa dhacday xilliyada qaar in uu mugdigeliyo masiir ummadeed oo maal iyo maskaxba loo huray. Haddaba khilaafka siyaasadeed ee jira iyo jawaab celinta degdega ah ee jahwareerisa shacabka, xal miir qaba ma loo heli karaa? Mise danaha gaarka ah ayaa ka muhiimsan oo waxaa la maaweelinayaa bulshada?
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka adag ee ka taagan doorashada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxaa mikrofoonka Raadiyo Kulmiye la dhex qaaday wariyaheena Yuusuf Macalin Muuse.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la haboon inuu dhexdhexaad ka noqdo arrintaas. Soomaalida khilaaf hadda uma baahna, xalay u baahanta in dadka laisu soo jiijiido, dadkan boogiyo nabarraa ku kala yaalla in wixii la dhayo, laakiin dadka in la sii kala fogeeyo uma arka. Aniga waxaan u arkaa in arrintaas lagu degdegay, wax walbana xal ay ku fiican yihiin, arrintaasna laga fiirsado, in aad looga fiirsado. Aniga kolley ra'yahaan ila haboon. Ra'iisul wasaaraha weli wuxuu leeyahay waxaa u furan waddo oo nabadeeda u furan weli. Ra'iisul wasaaraha waxaa habboon inuu arrintaas ka fiirsado. Kolley taariikhda xusi doonto wuxuu maanta sameeyey ra'iisul wasaaraha. Hadduu waddanka badbaadiyo taariikhda xusayso. Asaga yaan la eersanaa qabanin. Ra'iisul wasaare waa nin nabadeed, inta nabadoon noqo. Reer waqooyi waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi ugu sarreeya. Xaqana sidiisaba afka lagama qabto. Reer waqooyi Cabdi Xaashi ugu sarreeya, gudoomiye aqalka sare. Wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu la mid yahay. Waa in isaga looga dambeeya, lagu ixtiraamaa sida xaqiya. Wixii shalay la doortay wax isbarbaryaxan u arkaa, fawdaan u arkaa. Waa isku inay isku imaataan rajaynayna insha Allahu waddanka doorasho aado. Taasna waxaan ka rajaynaya Ilahay idinkiisa inuu waddankeena doorasho aado, wax wanaagsanna la qabtaan Ilahay ka baryaynaa, waddankeena Ilahay uu soo jiijiido, taasna khayr ay noqonaysaa insha Allahu tacala, dhib kama imanayo.
Hal meel la isku raaco oo tawfiiq la yeesho oo macnaha oo la isku duubnaado yaan aad iyo aad aniga Ilaahayna ka baryayaa, saasaanan raacsanayn. Tii shalayna waa aad taariikh weyn waay, hambalyaan leeyahay. Garabkaas haddii lagu aamuso shib laysla dhaho, waxba imaan mahayaan. Waa in haddii si kasta la yeel, si kasta la yeel, waa la kari waaye. Waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa hoos waa lala hadlay, kor waa lala hadlay, si kastaa loo dhawaaqay, waa laga quustay. Haddee macnaa iyaga lagu dayan maayo ina toos loo galo macnaa oo shirka maaragtay laga qayb galo oo la fadhiisto. Shiba lagama dhihinba, shibina iyaga dhahaan mooye. Mar walba walaalaheenaatiin soo dhowaada, nala jira, meesha waxbaad ku leedihiin, hanaga maqnaane. Si kastaa lala hadlay. Haddii de iyaga ay diidan yihiin marba oo maaragtay meel ay u socdaan, haddee taas iyagay u taallaa. Wax badanaa ra'iisul wasaare maqlay intuu la hadlaaye, intuu la shiraaye, Cabdixaashi intuu la hadlaaye oo wax kasta u sheegay, si kasta yidhi, annaga waa maqlayne mugtay. Marka haddii laga quusto oo hadda waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuni, aan leenahay isaga laftiisa, Ilaahayow soo hanuuni qalbigiisii.
Ilaahay soo jeediyaan leenahay.
Wixii shalay ka dhacay tendhada Afisyoone ee guddiga ay isku doorteen qolyahan muxaafidka ee ra-iisul wasaaraha barbarkiisa lagu tuhmayo inay jiraan, runtii waxay ahayd waxaan u arko inay wax saxa tahay, sababtoo ah doorashadu wax badan wakhti badan ayay dib u dhacday. Wakhtigaana wakhtiga waxaa la joogaa qof walba waxa uu aaminsan yahay intuu iska iloobo sidii doorasho lagu qaban lahaa uu falankeeda uu qaban lahaa, uu kaalin ka qaadan lahaa. Marka runtii waxaan u arkaa wadar iyo waaxid yaa waalanay Soomaalida ku maamahdaa. Marka waxaan u arkaa in dadka diidan in wax lagu heshiiyo, sidoo heshiisku waa xal. Marka qofka xalka diidan ayaa wuxuu diidan yahay in development la sameeyo, horumar la sameeyo oo doorasho la qabto, election kale si hufan loo qabto. Marka runtii waxaan leeyahay shaqo fiican ayay qabteen dadkii shalay guddigaas doortay, doorashadana in ay qabsoonto ayay ka shaqaynayaan. Laakiin barbarka kale aan ognahay in ay diidan yihiin ama ay wax tabanayaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay noo tanaasulo, oo tanaasulka ayaa wax walba lagu gaadhaya. Intaad tanaasushaan wax yaraad isku haysaane waxaa yar meesha ka saara oo sidii doorasho lagu qaban lahaa doorashada ugu heshiin lahaydeen ka gungaadha. Odayga weyne Cabdi Xaashena waxaan leeyahay runtii oday Soomaaliyeeda tahay, oday wax badan laga filayaa tahay, ma u malaynayn inaad doorashada Soomaaliya caqabad ku noqonayso. Amaasantii.
Codadkaas aad maqlaysaan waa qaar ka mid dadka magaalada Muqdisho ku nool oo ka aragtay dhiibanayay bal siday u arkaan khilaafka ka taagan kuraasta doorashada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu amaro ka soo saaray dadka hubka sharci darrada ah ku dhex qaata gudaha degmadaasi. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Wareegtadan ka soo baxday maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gebi ahaanba waxaa lagu mamnuucayay dadka ku dhex sita hubka sharci darrada ah gudaha degmada Wanlaweyn iyo daafaheeda. Laamaha ammaanka ayaa la faray inay gacanta ku dhigaan cid kasta oo hub sharci darraa ku dhex sidata gudaha degmada Wanlaweyn iyo hareeraheeda. Warqadan qoraalka ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuukar oo soo gaartay warqabadka Radio Kulmiyaha ayaa waxaa lagu yiri: dhammaan laamaha ammaanka waxa aynu faraynaa in ay markaasi dardargeliyaan awaamirta hogaanka amniga, ayna markaasi gacanta ku dhigaan cid kasta oo hub sharci darro ah ku dhex sidata degmada iyo daafaheeda. Waxa aynu u mamnuucnay hubka sharci darrada sidii aynu isbaarooyinkii u mamnuucnay oo kale, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn. Laamaha ammaanka ayaanu amraynaa in markaasi sharciga ay la tiigsadaan cid kasta oo sidata hub sharci darro ah, ayaa lagu yiri. Sidoo kale qoraalkan lama oga sida rasmiga ah u dhaqangali doona amarkan kasoo baxay maamulka degmada Wanlaweyn, maadaama ila wareedyo hoosaad aynu helnay ay sheegayaan in degmada ay ku sugan yihiin dhalinyaro markaasi hubaysan, kuwaasi oo maleeshiyaad ah, islamarkaana maamulka uu ka soo saaray awaamir, maadaama degmadan horay ay u raagaadiyeen dagaal beeleedyo soo noqday, inkastoo haatan degmada ay kasoo kabanayso qalalaasihii maleeshiyaadkaasi dhexdooda kasoo gaaray bilicdii magaalada Wallaweyn. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeyn culus oo uu jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Cateye Fariid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu eedeeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo uu sheegay in aanu u tanaasuleen sida uu ugu tanaasulay musharaxii la tartamayey Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, kaasi oo sharciga golaha baarlamaanka Somaliland uu dhigayo in xildhibaanka ugu weyn uu shirgudoomiyo fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada Somaliland yeeshaan. Wasiir Cabdiqani ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed deegaanada uu joogo aanu waxba ku soo kordhin, islamarkaana dadka deegaanadaasi uu ka soo jeeda ay yihiin kuwii Somaliland dhidibada u taagay. Wasiirka oo arrimaha ka hadlaya waxa uu sheegay.
Wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la'aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anagu kaga jawaabaynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin Adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulnay xaq dastuuriya oo aanu lahayn. Beesha Khaliif marna maaha beel u baahan biriish ku xidha dalka intiisa kale. Waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dalkan, waxayna ku suntan yihiin taariikhdii dahabiga ahayd ee lagu kiciyey gumaystihii Ingiriiska loona yaqaanay Daraawiishta. Dib ula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka ciyaareen doorkii ugu weynaa, ilaa haddana waxay ku foogan yihiin sidii looga shaqayn lahaa horumarka iyo waxwadaqabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkaan imidna waan ka shaqaynaya macnaheedu waxaan u arkaynaa inuu daldaloolada iyo dhibaatada uu ka waday isagu deegaankaas. Dadkii deegaanka ka tirsan afartankaa iyo waxaa ka badan ee laba jibaaran ee dalka ka soo shaqeeyena uu qariyey.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caataye Fariid ayaa imanaya habeen hore kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu sheegay in nabadoonnada, garaadada iyo siyaasiyiinta beeshiisu ay ka maqan yihiin Somaliland, islamarkaana ay saluugsan yihiin nidaamka saami qaybsiga hanaanka dowladnimo ee Somaliland ka jira. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ilyas, waa mahadsantahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dagaalamayaasha ururka Taalibaan ayaa qabsaday magaalada Kunduus la yiraahdo oo ku taala waqooyiga dalka Afghanistan kadib dagaal dhowr maalmood qaatay oo magaaladaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada ururkaas. Waa magaaladii saddexaad oo gobolkan ka tirsan oo gacanta Taalibaan gasha saddexdii cishee lasoo dhaafay. Warar ay warbaahinta Afghanistan baahisay ayaa lagu sheegay in maleeshiyada Taalibaan ay qabsadeen garoonka diyaaradaha, xarunta maamulka iyo xisbiga magaalada Kunduus, waxaana magaalada ka baxay maamulkii dowladda iyo ciidamadiiba. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dagaalamayaasha Taalibaan ay hadda magaalada qabsadeen ay la dhex marayaan gaadiid ay sameecado ku xiran yihiin, kuwaasi oo ay dadku ugu sheegayaan in ay isdejiyaan guryahoodana joogaan. Hase ahaatee kumanaan qoys ayaa horey magaalada uga sii qaxay. Ururka Taalibaan ayaa qabsaday inta badan dalka Afghanistan, waxaana weli socda dagaal u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo maleeshiyaadka Taalibaan. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay u ogolaanayso dadka qaba tallaalka xanuunka corona inay sanadkan cimraystaan. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in beri oo bisha Agost ay 9 tahay ay aqbalayaan qabashada codsiyada dadka doonaya inay cumraystaan ee horey u qaatay tallaalka COVID-19. Wakaaladda wararka ee SPA ee Sacuudiga u faafisa wararka ayaa sheegaysa in dowladdu ay ogoshahay qiyaastii 60,000 oo qof oo ajaaniba, hase ahaatee waxaa qasab ah inay wataan shahaadada caddaanaysa inay istallaaleen. Sacuudiga ayaa sanadkii hore xuduudihiisa xiray, waxaana tirada dadka Sacuudiga jooga ee xanuunka korona laga helay ay gaarayaan 532,000 oo qof, halka ay u geeriyoodeen gudaha Sacuudiga in ka badan 8,000 oo qof.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga.